Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo weheliyo xoghayaha guud ee xisbiga Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa si diiran galabta loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa gudaha degmada Balanbale ku soo dhoweeyey maamulka degmada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Sincad. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Balanbale Raad Xaashi Cali iyo wakiilka xisbiga Sincad ee degmada Balanbale Maxamed Baashi Aadan ayaa si wadajir ah degmada ugu soo dhoweeyey wafdigan.
Maxamuud, soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waxaad galabtay markhaati ka tahay soo dhoweyn heerkeedu aad iyo aad u sarreeyo oo aan loo samayn musharaxiintii madaxweynayaashiina soo maray iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Taasina waxay kallifaysaa lexejeclo ay kuu qabaan, wada dhalasho ay kuu qabaan, walaalnimo ay kuu qabaan reer Balanballe. Intaa markaan uga soo gudbo, waxaan rabnaa, haddaan nahay reer Balanballe, waxaan taageersannahay xoogga iyagaad ku aragtaa xisbiga Sincad. Haddii Alla idmo, 30-ka bisha waxaan jecel lahay inaan intayada badan aan u codayno xisbiga Sincad, aan ugu ridno, aan karaamayno, aan soo dhowayno, aan guul gaarsiinno.
Gudoomiyaha xisbiga Sincad, Mudane Maxamuud Khaliif Jabiye, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Balanbale. Waad aragtaa siday kugu soo baxday ee milgaha leh. Waxa uu halkaas ka cad in xisbiga degmadan ka jira oo keliya uu yahay xisbiga Sincad. Bulshaduna codkaaga way ku siisay. Soo dhowow, soo dhowow madax.
Xogayaha guud ee xisbiga Sincad, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa isna ka hadlay goobta soo dhoweynta, isagoo ugu dambeyntii hadalka ku soo wareejiyey gudoomiyaha xisbiga Sincad, Mudane Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Dhammaan shacabka reer Balanballe, taageerayaasha xisbiga Sincad, waxaan aad marka hore uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo gobeed oo naloo sameeyey halkan. Marka labaad, doorashadii qofkii codka ahayd ee Galmudug ka dhacaysa ayaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan halkan u nimiday inaan weydiisanno codkiinna oo aad Sincad codka siisaan, calaamadeedu doonta tahay, tirada 33, maalinta doorashada loo soo baxayo 30-ka bisha Khamiista nagu soo aadana. Meeshaas ayaa lagu kala baxayaa. Sidaas ayaan u nimaadnay ballankii aan ku qaadnay Caabud Waaq markii aan soo booqannay in guddoomiyaha ururkuna uu ka codeeyo Caabud Waaq, aniga oo xogayaha guudana aan ka codaynayo Balanballe. Marka dhammaan waa is soo raacnay ururkii oo dhan, halkaanaan nimiday si aan codkiinna idiin weydiisanno oo dadkii ugu sarreeyey xisbiga ay halkaan socdaan. Xisbiga deegaankiisuna waa kan. Sidaa darteed ayaan u weydiisanaynaa codkiinna.
Runtii waa kan mahad celinaynaa sidan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee nala ku soo dhoweeyey degmada Balanbale. Waxaan leenahay reer Balanballe, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay Sincad waa reer Balanballe, reer Balanballena waa Sincad. Runtii sidan qiimaha iyo qaayaha badan waxay muujinaysaa sida reer Balanballe ay u taageersan yihiin, u garab taagan yihiin xisbiga Sincad, waana xisbi dee degaankiisii jooga. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waan filaynay sidaan iyo si ka qurux badanba in naloo soo dhowaynayo. Waxaan malaynayaa xisbigu mar hore ayuu idin yimi, inaan mar labaad idiin imaanno runtii waa jacaylka iyo muxibbada aan idiin qabno iyo wanaagga tirada badan oo aan idinka filanno inaan idiin nimaanno, si sharaf leh idiin weydiisanno codka oo aad ugu codaysaan in Sincad maalinta 30-ka ee beri inoo ka harsan tahay. Waxaan doonaynaa idinkoo wada jira inaad insha Allah codka ku shubtaan, nin Sincad ku shubtaan. Haddii Ilaahay, Sincadna way ka abaal celin doontaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa doonta, waa bisha 30-keeda iyo doonta iyo nambarka 33, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Haddee in la soo baxo oo aad codaysaan baana lagu guulaysan karaa.
Cabdisayid Maxamuud Cabdi Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.